Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: salaada markii aan tukanayo, taxiyaadka koobaad haddii aan hilmaamo, kadibna aan xusuusto ragcaddii saddexaad dhexdeeda, ma soo noqonayaa oo ma la imaanayaa? Maxaan samaynayaa?
Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Atixiyaadka dhexe haddii la hilmaamood ragcaddii ka istaagto oo si fiican isku qotomiso, ragcaddii saddexaad gudaheeda aad gasho, la soo noqon mahayo. Hadhow markaad salaadda dhammayso ayaad sujuudu sahwi la iman. Laba sujuudood baad la imanaysaa markaad atixiyaadka dhammayso, idan weli salaamo naqsanin ayaad la iman laba sujuudood. Intaasaa ku filan. Adoo si fiican isu taagay haddaad dib u noqoto, atixiyaadka ku noqoto, salaadadu inay buraysaa xoog badan. Salaadadu inay burayso, inay asaxaynin baa xoog badan. Marka adoo hingaday oo saa u kacay haddaad noqoto khayr weeye, oon weli istoosinoo dhabarkaadii istaaggaada uusan dhammaystirmin. Laakiin adoo si quman isu taagay inaad noqoto lama ogolo. Horaad u socon, salaadaad dhammaysan, marka kuugu dambaysaad la imanaysaa sujuudu sahwi. Hada billahi towfiiq.